10. Waa markii labaad ee aannu samayno kambayn xoolaha caafimaadintiisa loogu baxayo dalka gudihiisa oo dhan. Maantana waxaa halkan ka bixi doona oo aannu ku dhawaaqaynaa 200 oo qof, 205 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo darawallo oo bixi doona 60 maalmood oo ay soo shaqayn doonaan dalka oo dhan, oo loo baxayo tallaalka susunka adhiga iyo furuqa adhiga. Waxaana la tallaali doonaa 3 milyan oo neef. Neef walbana laba goor buu tallaalkaasi ku dhici doonaa, oo marna susunka adhiga ah, marna furuqa ah. Waxaa la dawayn doonaa xoolaha nool ee dalka gudihiisa jooga oo dhan ee xanuun tirsanaya, kuwa xanuunka tirsanaya. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa 1,500,000 oo neef in la daweeyo oo toosa. Waxaa garab socdaa gaadiidka baxaya waa 40 qof, 35 tiim weeye marka laga reebo kuwa ururinaya xarunta dhexe jooga xogta. 35-kaa tiim dalka oo dhan 40 baabuur iyagoo wataa ayay gaadhi doonaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Sida caadada ah waxaa mashruucan gacanta dhaqaalaha inaga siinaya oo inaga caawinaya hay'adda FAO, oo ah sannadkan iyo sannadihii horeba hay'ad ay wasaaraddani ku tiirsan tahay, hay'ad neefkeenna xoolaha ahi uu ku tiirsan yahay oo si toosa wax inoogala qabata. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa hay'adihii aannu sannadkii dhoweyto abaarta ka dalbannay inay gurmad nala soo gaadhaan. Hay'adda FAO ayaa ah hay'adda koowaad ee si toosa uga soo jawaabtay ballanqaadyadeedii. Waxayna soo gaadhsiiyeen taangiyada biyaha lagu dhaamiyo oo la dhigi doono meelaha barakacayaasha iyo rugaha xanaanada xoolaha ee xoolaha laga waraabinayo, meelaha aana haysanin meel biyo loogu kaydiyo, hadday balli tahay iyo hadday barke tahay, kuwaasaa la dhigi doonaa. Waxayna soo gaadhsiiyeen calaf xoolaha noole jilicsan ee xanuunsanaya halkooda loogu geynayo oo diyaara oo ay cuni doonaan. Waxay noo keeneen dawo, dawadiina way noo taallaa. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa Khaalid iyo FAO oo ah kuwo tiir inoo ah marka neefkeenna xoolaha ah ee caafimaadkiisa laga hadlayo. Maalinta abaarta ninka kuu soo gurmada ee ka soo jawaaba wixii aad dalbatay eed bariday eed weyddiisatayna, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inaynu sheegno weeye oo aynu u mahadnaqanno. Mar kalean ku celinayaa, waa hay'adda koowaad ee abaarihii ka soo jawaabtay. Waxaan doonayaa inaan informationkiinna markaa idiin raaciyo. Sidii caadiga ahayd dhakhaatiirteenna iyo kalkaaliyayaasheenna waxaannu samaynay xarun dhexe oo cilmi baadhiseed. Halkaa dhakhaatiir da'diinna ah oo idinka idinka mida baannu u magacownay daraato. Waxaannu doonaynaa inaynu helno xogta neefka xoolaha ah iyo xogta abaarta iyo saamaynta ay inagu leedahay iyo xogta dayrtan iyo karantani ay la inagu keentay ama ay ina tari kartaba. Mar labaad, foomka aad sidataan dhakhaatiirta ee aad ku soo qoraysaan xanuunnada aad la kulantaan, waxaa laydiin dhiibi doonaa foom kale. Foomkaa hore gunnadiisa waa laynaga caawiyey, FAO baa inaga caawisay. Foomka labaadna waxa weeye foom aanu doonayno inaad si voluntary u shaqayso, kaana waddankaaga ayaad ku taraysaa. Xogtii dhabta ahayd ee wasaaradda u baahnayd ayaad adigoo dhakhtarkiia u soo ururinaysaa, isku mar baanaad soo diraysaa labadaa xogood. Taana waannu kugu gunnaynaynaa, taana waddankaa kugu leh oo waxaannu doonaynaa inaad adoo voluntary ah aad soo raacsato. Mid walbana intuu gashado xogtaa iyo waddankiisa ayuunbuu wasaaraddana abaalkeeda ka heli doonaa. Sida caadigaa waa taqaanaan sida qofka reemiiga ah loola dhaqmo ee loo fahamsiiyo. Wacyigelin baynu u baahannahay inuu barnaamijkani noqdo oo aad fahamsiisaan inuu neefkiisu u baahan yahay in la daweeyo.
Inuu neefkiisu abaarta ka soo kawdo, inuu neefkiisu guga dambe iska xijgaadho, inuu neefkiisu u tarmo oo siduu ugu tarmi lahaa ee uu xanuunka uga hortegi lahaa ee marna loo tallaali lahaa, hadduu xanuunsanayana in la daweeyo uu aqbali lahaa oo aanu isagu dawo walba isaga siiyeen. Dhaqanka sida loola dhaqmana waa taqaanaan. Alxamdulilah, doorkii hore waxaynu maraynay dhulka oo qaac ah oo cadceeddu dhakadeenna taagan tahay oo aanay biyo jirin oo abaara oo siigadu isxidhayso oo qofka labada qowlalba ay caddaanayaan ayaynu maraynay. Maanta waxaynu mari doonnaa dhul badan isagoo deggan oo qabow, qaarkood ay garan yihiin, in kastaoo dhul badan oo ka mid ah oo aanay dayrtii weli ka bilaabmin oo bariga weli yahay halkii abaartii hore ay saamayseen ee xoogga u saamaysana ay tahay. Ilaahayna mar labaad waxaynu ka baryaynaa inuu inoo xoojiyo roobabka oo dadkeennana dhibaatada ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat.